Rabbiyaa dhacday, haddii Rabbi lama diidi karo.
Hooyooyin badan ayaa ku hanti waayey dad qaboojiyo. Walaalayaal, aa u duceyno dadka masaakiinta oo hantidooda meesha ku baaba'day. Subxaan Allah, waa aragtaan sida noqotay lama degaan oo bas beele, hal xabo oo fiyo lagama soo qaaday.
30,000 wallaahi aganta ku tiriya aa ku jirta.
Xalay musiibo ayaa waxa ay ka dhacday suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Dab xoog leh ayaa waxa uu baabi'iyey goobo ganacsi oo ku yiilay qaybo ka mid ah suuqa degmada Xamarweyne. Ilaa dhowr qayb ayaa halkan ku basbeeshay. Waxaa ka mid ah qaybo lagu iibinayay dharka, maacuunta, qaybo kale oo lagu iibinayay badarka iyo sidoo kale khudaarta. Dad aad u fara badan ayaa ku hantibeelay halkan. Dabka marka aad fiiriso eriyada uu saameeyey waa eriya aad u ballaaran oo runtii hantida ku jirtay ay aad u fara badneed. Waxaa ku jiray goobaha gubtay bakhaaro. Dadka ku hantibeelay dabkii xalay ka kacay suuqa weyn ee degmada Xamarweyne waxaa ka mid ah nin iyo xaaskiisa oo lagu kala magacaabo Macalin Buule iyo sidoo kale Xabiibo. Waxa ay lahaayeen laba dukaan oo iska soo horjeeda. Lacag ka badan 30,000 oo doolarka Maraykanka ayaa ka khasaartay. Waxa ay iibinayeen baatiga noocyadiisa kala duwan. Haddaba qaar ka mid ah dadkii ku hantibeelay dabkii xalay ka kacay suuqa weyn ee degmada Xamarweyne ayaynu la hadalnay, waxaana ay ka waramayaan khasaarihii ka soo gaaray dabkii xalay ka kacay suuqa degmada Xamarweyne.
Lama agoomood aa laga korihaayo oo lama qoysoo agoom ah oo aabba lahayn, ayeeyo lahayn, abooto lahayn ay ka korihaysay. Cunugtayda aan aayada u aha Fahma Dhuxuloobaa iska leh, muulamaale aheeday, waa ku khasaarta. Waa ujeediin indhihiinna waa haaya. Kaalmay u baahan yihiin bisaaka, wax quraac loogu karsha male. Hantidii ay uga shaqayhaysay u haysay mahaanay ku basbeesha maadhihi. Maanta waxaan u tari karana ma leh. Habarteeraan la dhashay aniga, maanta waxaan u tari karana male maadhihi. Waxaan u haya male, Ilaahayaa wax u haya. Qadar Rabbiyaa dhacday, qadar Rabbi lama diidi karo. Adigu maanta dharkaana lagu iibaha gubtay oo indhahaagu haayaan, maantana wax ku hira male oo haystaan male. Dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed ay kaalmo uga baahan yihiin hadday ka helayaan. Wixii wax sadaqaysaa agoon waaye, todoba meel waaye, 11-na meel waaye. Maanta wax loo haayo male. Dukaanka Fahma Dhuxulow, Fahma Dhuxulow habarteeraa la dhashay, aayadeeran, aayadeeran, walaashay aa dhashay. Waa soo socotaa, xala 9 saacay inta ka tagtay. Hadda iidaas ugu haya. Maya, waa kanaaba, waaba ujeedaaba, indhahaaga waa hayaa maadhihi. Maanta ma ogi meesha wax looga heli doono. Ilaaha yaqaan hooyo, irsaqana Ilaaha bixiya.
Aa meesha hali dabkaasaa ugu dhaay, waxaan ka basaday wax midna ma jirto. Waa ka xaaskan waa la jiraa dukaanu haddaba waa urooya, waa ujeedaa. Alxamdulilahi, dabkaasaa naga dhacay, Ilaahay leydin kaafi karo.
Labada dukaan yaa lahaa?
Anaa iskale, aniga xaaskay iyaalka aruurtay, xaaska widaadba waa tas koosa ida gadaysi koor ana iyaalka gadaa weli.
Maxaa khasaaraha oo idinka soo gaaray?
Waa meel khasaarayaasha 30,000 deena lagu leeyahay weliba oo baateen soo qaaday, deena ku soo qaata, waa caddaay, waa geey jiray, bukaaraan ka soo qaadi jiray. Kooy waxaan ka hayna maanta mahay 30,000 wallaahi aganta ku tiriya aa ku jirta.
30,000 oo
dollar ah, si Ilaahay ila ogyahay. Waatana iyada way joogtaa tan waan been sheegaa, Ilaahay maqala shaahidka.
Marka
Dabka barkoo ka imaaday maxaan ku ognayaa dhinaca ka imaaday, waxaan ku soo basnay malaha.
Goormay ka war heshay in dab uu qabsaday?
Markii dambe markii imaaday dabka shantii habana biyo maasanka biyo waay.
Wax kaligay igu saabsanna ma anu labada erdoodaan joogay. Qayb waxay ahayd harqaamo, harqaamadii waxba lagama bixin. Qaybna waxay ahayd meel adeel kuu rogeeyo dharka lagu xareeyo. Wixii oo dhan waa bislaadeen. Hadda meeshaan eber eber ay noqotay. Wiilashaan waa walaalahay, dhankaan oo dhan ay lahaayeen labada erdood, iyagana hal shay kalamaysa bixin.
Qaybaha sida gaarka ah oo dabka xalay uu saameeyey ma noo sharxi kartaa?
Wallaahi dabka horta halkaas ka soo bilaabay, xaggu u gudba suuqa guryahani ma ogtahay. Qaybtaana waa Biyo waa sidaan, hoosna laba biyaanay ka yihiin. Xaggu u gudbiyo suuqa dhankaasuu dabku soo qabsaday, hal maru sidaan u soo xaaq, qof walba naftiisu kala carar. Wax hal shay kamaana bixin annaga, waa kaa. Maya, hanti la koobi kara dad badanaa lahaa hantidan, kaligay ma lahayn hantida, dad badanaa lahaa. Wixiina haddii Alla kugu idmay waa isku wada burbureen. Waxaan hadda tirikoobi karaa maaha aniga. Ummad badanaa meesha wax dhiganayay, baqaaray ahayd qaybtaas xaggaa, qaybtaana waxay ahaayeen harqaamo. Hal shayna lagama bixin, wixii waa ku basbeeleen.